Malaho xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. War soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Ma maqli jirta geedkii lagu koro fudayd fudayd baa looga degaa? Dumarka Soomaaliyeed waxay noqdeen caleen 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 dabayli siday noqdeen. Wallaahi bilaah, war mucjisaa arkay. War haadha, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeedii wax walba hays, ma garateen? Soo dhawaada, aad baan nii salaamayaa. Haddaa hore ila joogto waa mahadsan tahay, haddaad igu cusub tahayna soo dhawow, gambaleelka furo, barnaamijka share garee. Waxaan ku leeyahay igu soo biir, ka mid noqo saaxiibada aan jeclahay qiimaha badan. Waa kaasaa. Mucjisaan arkay horta. TikTok baan furtay asxaabay. Habeen kastana barnaamij yar baan kasii daayaa insha Allah. TikTokgii waxaan wallahi meelaa hadal ka bilaabaan garan lahay, yaabaa ihaaya, yaabaa ihaaya. TikTokgii waxaan ku arkay anoo wareegaya, waxaan ku arkay wiil maalin dhaweyd aroosanayay oo inuu Muqdisho joogo aan u malaynayo. Anigu hore uma aqoonin, ma aqaan, ma fanaan ba ma youtuber ba, ma garanayo, laakiin arooskiisa ay ugu horreysay oo aan TikTok ku arkay. Ka dambena YouTubekan ku arkay dad u hambalyeynayo ka hadlaya. Wiilkaas maalin dhaweyd buu gabar aroosay, xaas horena wuu lahaa, gabar dambe buu aroosay oo aan u malaynayo inay isku shaqo yihiin. Inuu fanaan yahay, inuu wax kale yahay ma garanayo, laakiin inay isku shaqo yihiin aan u malaynayo buu aroosay. Waan arkay arooska oo TikToka la wareejinayo, isagoo la wareysanayo gabadhan la wareysanayo, leeyihin waan ku faraxsanahay, laba xaas baan yeeshay. Gabadhuna ay leedahay waa in maaragtay aniguna waa ku qanacsanahay. Xaflad iyo taash iyo balaayo iyo dhagdhag ay tahay baan ku arkay. Haddana waxaan arkay iyagoo ku jira meesha la dhaho TikTok, iyagoo ku jiraan arkay. TikTok markay ku jiraan anigu waan daawanaya, dadkii daawanayo oo markhaantiga ahaa oo meesha joogaan ka mid ahaa. Intaana bal inii wixii dhacay inii sheegin, anigu wixii soo socsocdoo dhan dhib uma arko, laakiin meeshay marka dambe conclusionka uu noqdo intaana inii sheegin ama ini tusin. Wiilkaasu live TikTok ku jiray. TikTok markuu soo galay oo TikTok ka hadlayay oo TikTok walna wuu u furabaan u malaynaya, adigu hadda barnaamij ku jira TikTok markaad ku jirto dabeecad wuxuu leeyahay qofaa kusoo dalbanaya, waad soo qabanaysaa. Anigu inkastoon ku cusbayo rulekiisa iyo sida u dhaqmo iyo hadda aan barbaranayo, laakiin intii layga fahansiiyey ama dadka akhyaarta ee ku jira ay ii sheegeenoo aan hadda ka bartay ama aan ka fahmay ama markii aan fiiriyey aan si fiican u arkay, waxaa ka mid ah markaad ku jirto qofaa kusoo dalbanaya, waad ka qabanaysaa. Qofkaa labuu noqonaa: qof kula sheekaysta oo caadi aad wada sheekaystaa inuu noqdo, qof game kula ciyaara inuu noqdo. Qofka gameka kula ciyaaraya isagoo baabkiisu waaba xiran yahay oo markiiba game buu furanaya, halkaasaad hebelow iga qabo iyo ii hiili iyo ii soo dir iyo aan iska celiya iyo iga raayiya iyo waxaas maanta dhan iyada howl kaleba waaye. Qofna waa qof sheeko meesha usoo gelaya oo markuu kusoo qabsado wixii aa ka hadlaysa ku weydiinaya, hadduu fahmin, hadduu fahmayna kula qabsanaya. Haddii kaleeto adiga uu kuu socdo, adiga rabo inuu wax kaa sheego ama ku caayo ama ku ammaano ama ku mahad celiyona, halkaasuu ka jeedinaya. Hadduu marka qofku markuu soo qabsado meeshaada uu noqdo qof adiga ku caayay, meeshu waxay leedahay qofkaas block baa saari kartaa, mute baa saari kartaa, waad tuuri kartaa. It's not big deal. Sideedana media markaad soo gasho, meeshaa rabtaba ka soo galay, in lagu caayo ama lagu ammaano ama lagaa soo horjeesto, dee waa waxaa sharcigiisaaba saasaba.
Media markaad ku jirtana sharcigiisu wuxuuba yahay qof aan dulqaad lahayn ama aan maaragtay ogolaanayn inuu qaldami karo, isagu ogolaanayn qof inuu nici karo. Ilaa waxa weeye marka 10kii qof waxaa laga yaabaa laba ka mid inay ku necab yihiin. Qasab maaha in lagu wada jeclaado, qasab maaha in maaragta lagu dhaho way fiicantaha Nadiif Qaran oo Nadiif Qaran waa okay oo Nadiif Qaran waa taageersan. No, qof baa muuqayga nacaya oo wax iga sheegaya, qof baa maaragtay uba samaysanba inuu cayda iyo bini aadanka ku mashquulo, abuur Ilaahay ku mashquulo oo abuur Ilaahay wax ka sheego, oo qofka hadlaya hadalkiisa ilaa isagoo aan hadli karin, codka lahayn, wax soo bandhigi karin, talent lahayn. Kaasoo kale marka way dhibaysaa inaad hor soo socoto, way dhibaysaa inuu ku arko oo qof isaga la mid ah oo media fadhiya oo xor u hadlaaya oo isku kalsoon, isagoo afka ka jajaban, isagoo indhahala, isagoo qalqalooca, isagoo maaragta buuran, isagoo si walba kalsooni kusoo fadhiistay, isagana uu rabi lahaa inuu fadhiisto, laakiin awooddii iyo kalsoonidii iyo dadnimadii u diidan tahay. Dee kaas wax wuu kaa sheegaa. Haday kuu taallaa marka inaa u jawaabto, inaa iska tuurto, inaa ignore garayso, intaba adaa xor leh. Laakiin mediaan soo gelaya in wax layga sheego ma rabo, waa arrin cusub horta. Kow waa qodobka aan ku arkay wiilkaas aan inii soo wado. Qodobka labaadoo iga yaabiyo iyadana aan ku arkay wuxuu ahaa wiilku conditionkiisa dhan uu naagta u guursaday iyo naagaha uu qababa uu u guursaday sida ka muuqata waa nin ah haddaaba aragto naagay caynaysa idifaac oo naagta cay adigu, haddaadan taas samaynayna waxa soo socdaan kugu samaynaya. Marba haddaan ku qabo waa qasab inaad aniga naag kastoo i cayda aada u jawaabto. Oo shuruudiisuba waxa weeye gabadhan isagu waxa keliya oo uu ku tixgelinayo oy qiimo ugu leedahay jacayl maaha, rabitaan maaha, guri ay ku heshiiyeen ma aha. Waxa keliya oo ku tixgelinayo oo naagtiisa ku noqonayso oo qiimo ku yeelanayso waa iyada oo nin kastoo naag kastoo cayda u jawaabta. Halkaa marka intaanan ka gudbin baa wax yar ka dhahaya in nimanku maanta inoo arkaan ninkaaga inuu kuu arko hadduuya naagta cayda ama qofka usoo qabsada media ee caynaya aadan u jawaabayn, weliba hadday gabar tahay, ya inaad useless tahay, istaahishana in waxaan lagugu sameeyo. Ya gabdhow, innagaa keenay, because innagaa waxaynu noqonay in innaga laysku keenjabiyo. Wax badan baa Nadiif Qaran ahaan barnaamijyadayda kalsoonidu waa muhiim waxaan ku sheegay, gabdhow, idinka nimanku yay inay isticmaalin gabdhaha walaalihiina. Marka wiilkanu taasuu ka jawaabaya, Socdaal Yare in la dhahaan u malaynayo, waad maqli doontaan magaciisa, isagaaba sheegaya. Wiilkaas marka taas buu wallaahi bilaahi ii adkeeyey, markhaantigaas uu ii furay, because wuxuu leeyahay anigu wax kaleba qiimo kaleba iimalid, waa inaad dadka caydo, waa ina caydo naagta i cayda, oo adigu naagtan ku cayday adaa soo qabsatay, adaa maaragtay meesha soo gashay, adaa social media keentay, wax kastoo aad tahayba in wax lagaa sheegay in lagu caayana adaaba maxay ahaytoy u diyaar garowday. Marka aniga mustaqbalkayga iyo noloshayda iyo qiimahayga ma wuxuu ku xiran yahay inaan gabar caayo? Haddaan caayaynan aan tago halkaa gabdhaha dhaliishaa ku leh barnaamij dhan kalsoonidu waa muhiim la dhahoan leeyahay, aan kusoo qaadan doonaa maalin. Qodobkaasu ahaa. Qodobka saddexaad oo aan ku arkay, anigu waan ku jiray live baan u daawanayay ilaa last minute. Qodobka kaloo aan la yaab waxay tahay gabar walaashiisa inay tahay iyo inay relative yihiin ma garanayo, iyaduna meesha joogta baa waxay ku raacsan tahay oo gabadhi ku canaananaysaa, naa sax buu ahaaye maad u jawaabta naagta. Waa midda aan la yaabay, ilma adeerayaalo. Kolley anigu Nadiif Qaran ahaan waan la yaabay gabadhii, gabadha la rabay inay walaalkeed canaanato, inay walaalkeed u sheegto inuu qaldan yahay, naagtiisuna aanay ahayn wax uu usoo guursaday inay dadka caydo ee usoo guursado wax intaa ka qiimo badan, wax intaa ka qiimo badan oo ka sharaf badanna uu ka dhexeeyo, meesha la rabay inay u sheegto bay gabadhi waxay ku canaanaysaa, naasax buu ahaaye maxaad u caayi weyda naagta? Waana midda fududaysay in arrintaanu dhacdo. Isagii marka muxuu ku andacoonaa? Naagta waan la hadlay naagtaan dhahay iga celi naagta, cay baan iri, iyadana waxay tiri adaa soo qabsatay. Waa runteeda, adaa soo qabsatay, anigu waan ku jiray, adaa soo qabsatay gabadha. Markay soo qabsatay gabadha waxbay kaa sheegtay. Okay, hadday wax kaa sheegtay adigu maa tuurto? Maxaa gurigaaga iyo naagtaas iyo qof aadan aqoon oo miidiyaha ku jira oo xataa wejigiisa aan la arkayn oo meel soo qabsaday, gurigaaga iyo maxaa isku xiray iyo qofka?
Halkaa waxaa ka muuqata inuuyan markii horena mustaqbal diyaar u ahayn, gabadhaanuna meel aanay ka fiirsan ay si deg dega ku gashay, isaguna markii dambeeto uu ku bahdilayo lahaa iyadoo socotay ii timi. Soo wat hadday iyadoo socoto kuu timi, waad is jeclaateen, waad sheekaystaa. Anigu adiguba intaad jeclaato gabadhaad u tagtaa tirahdo walaal waa ku jecla, waa kaa helay, miyaadan adigu adoo socoto u tegin? Maxaa iyadu hadday kuu timi oo ku tiri walaal waa ku jeclaa, kaba soo qaadba, oo aad ku guursato sidaa, ma ceebba? Ilaa taadu ceeb maahe. Waxaan ognahay nimanku inay gabdhaha inta badan iyagu raadsadaan. Haddaan marka ceeb inay ka dhigno oon dhahno idinkoo socotaan baa noo timaadeen, marka useless baa ahaydeen. War Soomaalida, war heedhe, miidiyihii iyo guryihii ma waxay noqdeen wax miidiyahayaan? Guurkii ma wuxuu noqday interest iyo in hadda uu maraayo in haddaada naag ii caynay soo qabsato miidiyahan ku jira in wax layga sheegana ma rabo haddii lay caayo. Marka waa baalki. Marka raggu ma ogolyahay iyagu marka annaga wax nala ka sheegay, illa annagu miidiyahan ku jiraaye, inay iyaguna soo fadhiistaan oo na difaacaan ama ninka u jawaabaan ama naagta nacaynaysa u jawaabaan? Waa arrin yaab la waay, waa arrin soo korortay waay. Marka halkaa waxaa ka muuqata wax gabdhuhu isku dhigeen baa horta ku socota gabdhaha. Taas anigu u sababaynaya because waa horey baynu u baray inaynu inagu gabdhaha u cayno, isaguna markuu rabo inuu gabar caayo ama rabo gabar inuu dhibaateeyo uu bakin galo, gabar soo buuxiyo. Marka gabadha kusoo dhuro, kusoo dhuro, kusoo dhuro, gabadhu marka usoo fadhiisato gabar walaasheeda. Afkiisuna ka qira, wuxuu yidhi waan la hadlo, waxaan ku idhi naa u jawaab. Waa waxay barteen, waana wax keligiisa ma aha. Marka laakiin waxa keligiisa isaga ku ah aniga hadda iga yaabisay oo aan la yaabana waxay tahay in uu gurigiisa mustaqbalkii dhammaa gabadhaas uu guursaday uu ku xiro hadday naag caayeen waa iga tegaysaa. Waa midda aan la yaabay. Reerkii iyo familkii wiilka la rabay qaladkiisa inay u sheegaan ay sabood gareeyaan oo ay dhahaan sax bay ahayd inaad jawaabtay ahayd. Na awal haddii uuba ninku kuusoo guursaday inaad naag caydo oo cayda keliya iyo wixii soo maagay iyo wixii isaga wuxu soo qoray keliya aad ka jawaabto, dee awalba walaal waxba ma haysane, bagaaba uu Ilaahay kaaga fududay. Kanoo kaleetana ma aha mid la isku hadlayo, midka istaahila in lala noolaadana ma aha. Aad baana uga xumahay gabadha wixii ku dhacay, because gabar shalay lasoo guursaday, si kasta xataa siduu sheegaya haddayba u timi, dee adeer jacaylka labada qof qof buu ka bilowdaa. Idinkaana u badan waxa gabdhaha u yimaado la aqbalo. Idinkoo 100 rimuud wadataan baa gabar u imaanaysaa, dhahaysaa waa ku jeclay, ku qaadanaysaa. Laakiin iyadoo hadday kuu timaado waa ceeb, iyadoo hadday waxa aad rabto fulin weyso waa waxa weye waa la eryaa. Faamilkii way ku raaceen. Muxuu sameeyo ka daran haddana intaasoo arrimood markuu sameeyo wiilkaas public dhexdiis, TikTok dhexdeed muxuu ku sameeyey? Bal ila daawada, ilma adeerayaalo. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Bal arrintan ila daawada.
Anigoo ah Sharmaarka Xasan Cabdulaahi, Saafi Maxamed Saciid waxay iga furan tahay laba dalaaqo.
Waa arkaysiin. Waxaan dhaho wallahi ma garanayo, wallahi waxaan dhaho ma garanayo. Arrintii iigu yaab badnayd, iigu yaab badnayd aan adduunka social media ku arko tanay ahayd. Gabar aroosada shalay uu bababababa lahaa dhinaciisa taagan oo weliba saa isugu dhejinaysa, isu haysata inay arooso tahay, baa familkii iyo kii ay keensataba waxay dhaheen miidiya haddaadan caytamayn oo gabdhaha na soo qabsada aadan caayayn waa furan tahay. Miidiya dhexdiisuu ku furay. Ma dhihi karaa marka weegna ma dhamma, arooskii bay ku dhex jiraan. Wuxuu kaloo raaciyey sheekadiisa dhan, anigu intaasaa muhiimadaydu ahayd, laakiin sheekadiisa dhan wixii media ku jiray oo markaa TikTok ku jiray waa garanayaan wuxuu ku hadlayay iyo wixii ka socday meesha. Kolley fideoyadaasna waa la qaadan doonaayo, way wareegi doonaan oo iyagoo dhammaystiran xataa dad baa soo gashan doona, waa arki doontaan. Laakiin anigu taasaan u socday, ilma adeerayaalow. Marka arrintaanu ma aha wax wiilkan kaliya bilaabay, in gabdhuhu inta badan loo raggu ay gabdhaha u adeegsadaan inay gabdhaha iyagu u caayaan. Waana arrin hadda soo baxday, wiilkaanaa bannaanka keenay, laakiin weligeed way jirto. Weligeyna anigu waa sheegi jiray, weligeyna anigu waxaan dhihi jiray war gabdhow jooga, yee nimanku idinka dhigan kuwa gabdhaha keliya iyaga lagu dile. Maanta waa aragtiin, nin baa naagtiisi wuxuu ku furay gabadhii uu oo weliba ku wuxuu leeyahay gabadhan iyadoo socotay ii timi, aniga ma rabin, aniga hadde wax aanan ka sheekeyn karno, anigu ka xanaaqayaba, laakiin aad ka wada dheragsantihiin Muhiimaddu laakiin intaa waay. Public dhexdeed buu wuxuu yidhi waa ku fura gabadhii. Marka jacaylka qabtay ee saa ugu dheganayd, waxa weeye saa fudaydkaas kusii daayay. Shalana waxaa layna tusaya inay aroos ahaayeen. Marka anigu ma garanin gabadha kaloo ka ag hadlaysa, wiilkay raacsan tahay, waxay leedahay maxaa u cayweyd, waa qaldan tahay, saa hadday samayso waa edab. Ma dhahayso waryaa stupid baa tahay, waryaa waxaanu karaamadaada iyo sumcadaada waxu dhimayaan wiilkan. Marka hadda midda aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo waxay tahay, gabar kale ma aaminaysaa? Mustaqbal dambese ma yeelan doonaa? Tan uu hadda qabo oo naagtiisii hore ahayd iyaday u taallaa sida uu la nool yahay iyo wuxuu yahay, laakiin ninkan kolley wuu is sheegay sida uu yahay, dabeecadiisa, dhaqankiisa, qaabkiisa. Isagaa isbaray dadka, lama aqoonin, isagaa isbaray. Sababto qofka wax lagu qiimeeyaa jira. Hadda wuu cabiran yahay, wuu qiimaysan yahay, xataa waxaa qiimaysan familka, because familku inkastoo hooyo iyo aabe aanay ahayn, walaashiis ama wixii ka ag hadlayo dumarka ahaa waxay ku raaceen inay iyadu isagu qaldan yahay. Qof dhaha war waad qaldan tahay ya ma jire. Gabadhi baa la wada eedeynaya, waxaa lahaa sax bay ahayd oo waxay ahayd inaad u jawaabto. Isagaana gabadha soo qabsaday, meesha uu soo galana waa public. Publicna in wax lagaa sheegayo waa qasab. Gurigaaga inaad ku dumiso, inaad maaragtay gabadhaada ku bahdisho, inaad karaamadaada ku ciyaarto, ma saxba? Wiilkanse walaalayaalow, idinkoo Ilaahay ka baqaysaan oo maaragtay qaladka, sababtoo Ilaahay baa inagu yiri qalad haddaad aragto waa inaad iska qabataan. Kolba sida aad ku qaban karto, haddaad gacan ku qaban karto, haddaad afka ku qaban karto, haddaad uurka ka nici karto oo ah kan ugu liita ah. Inagoo anagu hadda gacan kuma qaban karro, uurkana kama nici karro, waa hadallaa, xor baanu nahay, afkaan wax ka sheegi karraa oo qaladka uu leeyahay afkaan anugu ka sheegaya Nadiif Qaran ahaan. Wiilkaanu laba jeeraba waxa weeye horta wuu isku ciyaaray. Nolol dambe iyo mustaqbal dambe xataa gabadha uu qabaa moralkeedu dhimanaya, because wuxuu noqonayaa ninaan qiimo lahayn. Gabar dambena ma aamini doonto, karaamo iyo sumcadna bulshada dhaawac baa ka gaaraya, because qofka noocaana ee gurigiisii iyo magaciisii u baabi'inaya. Gabadhi aan anigu soo qabtay media anigoo ku jira, haddaadan caayan waa tegaysaa, gabadh arooskiisina ku dumiyey. Dee idinkaa inii daayay, bal wixii aad ka aragtaan iyo sidaad u fahanteen bal dhanka commentiga igula soo wadaaga. Laakiin gabdhow, anigu waxaan leeyahay iska daaya degdega aad geedaha ku koraysaan, degdega aad geedaha ku koraysaan, ilma adeerayaalow iska daaya. Tanoo kaley keentaaye, ilma adeerayaalow, geedaha degdega ku korinina. Ninka iska fiiriya, ninka la sheekaysta, ninka barta, isaga keliya maya, xataa familkiisa barta intaydanaan guursan, because waxaanoo kale waa bahdil, waxaanoo kale waa sharaf dhac, waxaanoo kale waa nolol xumo, waay nolol xumo waay. Isagana way dhaawacday, gabadhaasna dhaawac baa gaaray, because adoo aroos ah, adigoo maaragtay dembi aad gashay aanu jirin, in inta public lagu keeno adoo faraxsan oo weliba ay caadi gabadhu gabadhaa ka dabeecad fiican oo ka degan, war caadi iska dhig, war maxaa kaa qaldan, niyo caadi iska dhig, adaa soo qabsatay gabadha, waad ku jirteen hadalkeedana kolley waa aragteen. Buu intuu qosqoslo ilaa halkan wuxuu ka helay garab. Haa, sax waaye, maxaa adigu saa u samayn weyd, waad qaldanayd waa markaasu haa saasay dhah, saasay dhah saa. Ka dambena wuxuu yidhi ah waaba tegaysaaba, awalba iyadaa ii timi, awalba iyadoo socotay ii timi. Bal arrintaas sidaa u aragtaan kasoo jawaaba. Gabdhahana waxaan leeyahay wax ka barta wixii aad ka baratay iyo wixii kaaga baxay. Ilaa kolley kulligin TikTokaa ku jirtaan, haddaydinaan TikTok ku jirinna wararku waa lasoo qaadayo. Markaan TikTok ku jirro waa la record garaystaayo, meeluhu yaacaaye. Bal meelaha markaa ku aragtaan qiimeeya, bal adigu sida aad u aragto iyo waxa aad samayn lahayd iyo inuu ku saxan yahay, inuu ku qaldan yahay, labadooda kii saxan bal commentiga igula soo wadaag, bal commentiga igula soo wadaag. Gabdhahan userkaayo commentiga igula soo wadaaga. Ragga nafkiinow bal arrintan idinkuna ka hadla. Intaasaan leeyahay, waa arrintii iigu yaab badnayd, wallaahi waa arrintii iigu yaab badnayd waana wax cusub. Maalin walba waxbaa nagu soo kordhaya. Cimrigaa raagaa, maxay dhaheen reer Xamar, geel dhalaayuu ku tusaa. Cimrigan raagaa geel dhalaayuu ku tusaa baan maqli jira. Maanta waxaan maraynaa miidiyaa haddaadan gabadhii cayda ka caayayn ya waa furantaha. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. War waxaan anigu waa fahmi waaye. Hadda dadkan fanaaniinta iyo youtubereyda iyo baraag iyo balaaya la sheegayo wuxuu muxuu ahaa?
Ilma adeerayaal, hadduu sax yahay iyo hadduu bal commentiga igula soo wadaaga. Laakiin hadday arrintaasu sax tahay, wiilkaas waa u dhammaatay. Gabadhaasna intaasaaba naxdin ugu filan iyo moral xumo. Gabar waa la furaa, laakiin waxaa ceeb ah adigiyo arrin aadan la yaabto lagugu furo. Marka taasna waxaan u suur anigu aan leeyahay waxaa keentay gabadha ayaan ka fiirsan gurkeeda. Waana wax raggu bartay in gabdhuhu iyaga laysu caayo, la dhaho ord waryaa cay, afkiisuna ka firaya. Waaba la hadlay, waxaan dhahay naa gabadha u jawaab. Waxaan markaasay dhahda maya, adaa soo qabsatay. Dee waa sax, dee waa sax. Bal ilma adeerya, waa in salaamayaa. Barnaamijkaa iga dheeraaday, waa in salaamayaa. Bal sidaa u aragto ila soo wadaag. Waa arrimaha iyo mucjisooyinka sanadahan socda ee social mediaha uu keenay. Haddana waxaynu maraynaa life inaynu isu furo social media. Hadda waa wuxuu noqday wax kaleetuu noqday. Horta waa meel waxa weeye qof kastoo xun banaanka keentay, balaayo noo qarsoonay dadkii banaanka keentay, dadki way kala saaraysaa. Dadna dad akhlaaq iyo wanaag iyo sharaf leh dadkii la yaqaanay noqonayaan, intii xumaydoo maradu inoo saaraydna bannaankay soo dhigaysaa. Waa ina salaamaya walaashii Nadiif Qaran iyo jikadii wax walba hays oo maantay arrintii ugu yaab badnayd kolley aniga inta cimrigay jiro arrintii ugu yaab badnayd waay amaan media arkayay. Marka adiga bal sidaad u aragto ila soo wadaag, commentiga dhankeeda igu soo qor. Wuu saxan yahay haddaa ileedahay iisoo qor, haddaad igu raacsan tahay iisoo qor, sida aad u aragtay adigu xataa naftaadu oo haddaad iga firi ama fikradaada aad u aragtay iisoo qor. Barnaamijkana like-tii share-ka sii. Aad baan kaaga mahad celinaya haddaad ila joogtay oo ilaa iyo iminka i daawanaysay, dadka igu xiranna aad ka mid tahay. Haddaad hadda igu soo birto, waxaan kuleeyahay welcome, soo dhawow, gambaleelka furo, like-tii share-kana waxba kuma yeelaysee. Miskiintan alle ee Nadiif Qaran, jikadan wax walba hays, cuntada ka gado. Aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.